Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idilkiinbaa meel walba oad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliya hadahan oo kale. Anigoo Cabdilaahi Maxamuud Amiin Cabdulaahi Qorshe ayaan idinla socodsiinaya. Waxaan barnaamijkan inta badan ku faaqidnaa ama aan kusoo qaadanaa dhacdooyinka ugu waaweyn ee ka dhacay gudaha dalka iyo guud ahaan caalamka intiisa kale. Waxaana mar walba aanu eegnaa sida ay u kala muhiimsan yihiin dhacdooyinkaasi si bulshada Soomaaliyeed ayna daawanaysa uga bogtaan dhacdooyinka ka dhaca gudaha dalka iyo guud ahaan dunida inteeda kale. Barnaamijka waxaanu ku faaqidaynaa iminka galabta waxaa magaalada Muqdisho kusoo ilaaday tartankii maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo toddobaadkii lasoo dhaafay kii ka horreeyay ka socday gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaana lagu qabanayay Injineer Yariisow Stadium ee ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaana galabta ciyaar kulul ay dhex martay labada xul ee kala matalayay maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale ciyaaryahanada xulka gobolka ama dowlad goboleedka Galmudug aan idhaahde. Ciyaartaasoo kusoo dhammaatay in gobolka Banaadir uu qaado koobkii la wada sugayay, islamarkaana ciyaartu ay ka haraan ama laga badiyey dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa stuudiyaha igula sugan iminka, islamarkaana saaka ilaa iyo galabta ciyaarta intii kasoo dhammaanaysay ku jiray waryahayaga Maxamed Muuse Tarsan oo ku sugnaa, islamarkaana iminka stuudiyaha soo gaaray. Balse intaan u gudbin Tarsan, waxaan rabaa daawadayaal, ciyaartu marka ay soo dhammaatay oo guusha lagu kala baxay kadib, waxaa xulalkaasi u hambaliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fariin ay soo qortay wakaalada wararka qaranka Soomaaliyeed ee SONA ayaana lagu sheegay in madaxweynaha uu u hambaliyey xulka gobolka Banaadir ee guusha ay ka gaareen ciyaartii dowlad goboleedyada, tartankii kubadda cagta ee dowlad goboleedyada. Sidoo kale waxaa asna hambalyo taasi la mid ah ciyaaryahanada gobolka Banaadir hawada u mariyey, siday qortay wakaalada wararka SONA, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo mas-uuliyiin kale oo aad u fara badan oo ku jiro guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Tarsan ayaa markaana eegaya. Tarsan, dabcan waxaad ku sugnayd galabta garoonka, siduu ahaa jawiga magaalada?
Kulan ciyaareedkan waxaa ahaa mid aada u xiiso badan oo dhammaan ay sugayeen ummadda Soomaaliyeed sidii ay u arki lahaayeen ama ay u daawan lahaayeen. Galmudug oo markii ugu horreysay fiinaalaha soo gaartay iyo si lamid a gobolka Banaadir isna finaalkii ugu horreeyay tartanka dowlad goboleedka gobolka Banaadir soo gaara ayaa iswajahayay. Ciyaar guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, si weyn looga xiisanayo ayay ahayd. Abaar 4 saac ilaa 5 saac garoonka Muqdisho, aan idhaahde Engineer Stadium Ex Course, waxa ahaa mid aada u mashquula oo taageerayaal fara badan ay soo buuxiyeen. Waxaaba xirnaa gebi ahaanba wadooyinka, waxaana la arkayay dadka oo safaf dhaadheer ku jira oo ay baaritaano ku sameynayaan ciidamada booliiska. Waxaa muuqatay in qaabka xataa amniga loo sugayo iyo kulanka kama dambaysta inuu aada maaragtay uga duwan yahay kulamadii kaleeto ay jirtay, oo ciidamo fara badan ayaa lasoo dhoobay, kuwaasi oo mas-uuliyad iska saaray arrimaha la xiriira sidii nabad qab ciyaarta ugu soo dhammaan lahayd, dadkuna guryahooda ay ugu dabaashaadi lahaayeen. Marka kulankaas haddii aan u yaro galo, waxa uu ahaa ciyaar aada u adag oo u dhexaysay laba dowlad goboleed, labo state ama aan dhahde laba xul oo gobolka Banaadir iyo Galmudug kale ah, kuwaasi oo isku arkayay markii labaad heerka group stageka ama marxaladda koowaad ayay isku soo arkeen oo barbarac ay kusoo kala baxeen. Marka haddana markii labaad oo ay kulmayaan ayay ahayd. Rag tababaryaala oo khibrad weyn u leh mataqaanaa arrimahan ayaa iyaguna maaragtay hogaaminayay, oo Tahliil iyo saaxiibkii Daada ayaa kamid ahaa raggii hogaaminayay, oo kuwaasi oo heer koobaad ilaa iyo heer labaad iyo oo kubadda cagta ah iyagoo ciyaartooy iyo tababaryaalba xifaaltamay. Marka dadku aad ayaa loo xiiseynayay kulankaas, wuxuuna u muuqday kulan final ah oo aada u adag. Ciyaartooyda ayaa waxay soo bandhigeen kubaddii laga doonayay, oo waxaa moodaa laba gool in la iska dhaliyey. Sidoo kaleetona intaan rikooryaasha la gaarin ee gool rikoore ahayd ay iska khasaariyeen ciyaaryahanada matalayay xulka gobolka Banaadir. Marka xidiga garoonka ama xidiga ugu saameynta badan ayaa waxa uu ahaa Nageeye Deeq oo laba gool shabaqa ugu shubay Galmudug. Sidoo kaleeto waxaa iyaguna saameyn weyn lahaa oo tartankan si weyn uga dhex muuqday xidigaha Galmudug oo aan horey loogu baran inay maaragtay kama dambaysta soo gaaraan. Maantana waxay gobolka Banaadir uga dhigan tahay markii labaad laba taariikhood oo isku mid ah in qorshow ay ku guuleysanayaan tartan Soomaaliya ah. 31-kii December 2010 Garoowe tartankii gobolada Soomaaliya ee lagu qabtay ayay xilligaas santeen. Haddana mar kale ayay oo taariikhdii oo ku aadan 10 sano kadib isla 31-kii December Ayay la hoydeen koobkii dowlad goboleedyada. Marka iyaga ruuxooda waxay ahayd rekoord weyn oo ay doonayeen inay guul ka gaaraan.
Waata inta ciyaarta ay socotay, dabcan waxaad ku sugnayd gudaha garoonka Generaliso. Sidood shacabka taageerayaasha halkaasi buux dhaafiyey, sidee dareenkoodu ahaa?
Walahi waxaa la dareemayey laba xul oo maaragtay gobolka Banaadir taageero weyn ku leh oo maaragtay aan kala yaraysan in ay joogaan. Waxay soo bandhigeen awood iyo maaragtay dhiirigelin fara badan oo ciyaartoyda ay u sheegayeen, taasi oo keentay in ciyaar finaal ah afar gool la iska dhaliyo maaragtay iyadoo aan waqti dheer la aadinba. Daqiiqad walba, daqiiqada koowaad Nageeye ayaa goolka u bilaabay oo maaragtay gobolka Banaadir ayaa kubad u qalday difaaca ayuu ka faa'iidaystay, kaasi oo kubad deel lahayd oo aada u qurux badnayd shabaqa ugu shubay. Taasi waxay sii badisay maaragtay ciyaarta xifaartan ka dhexeeyey. Wax yar kadib Sahal Cabdi Faarax ayaa oo maaragtay weerarka uga ciyaarayay kooxda Galmudug ayaa barbareeyey. Marka haafkii horeto waxaa lagu kala nastay 1-1 oo maaragtay bareejaha. Qaybta dambe ciyaarta la isku soo laabtay, Nageeye ayaa isna mar kale gool la yimi. Marka kadib tababaraha hogaaminayay Galmudug waxaa ku qasbanaaday inuu isbeddel weyn ku sameeyo Tahliil shaxdiisa. Laba bedel ayuu sameeyey, isagoo difaacyada mid kamida siibay ama bixiyey, taasi oo u muuqatay qamaar, balse waxa uu arkay in uu ninka ay sida weyn u xifaaltamaan oo maaragtay inuu iskaga dhicin karo, waana dhacday oo maaragtay ninka lagu magacaabo Muxidiin Jamaal Cumar ayaa 2-2 waxa uu ka dhigay daqiiqadii 87aad. Waa 3 daqiiqo un kadib dhamaadka ciyaarta. Taasi waxay go'aamisay in la aado rikorayaal. Xidigaha Galmudug bandhig wanaagsan ay sameeyeen, runtii dhiirigelin weyn u ahayd inay halkan soo gaaraan, laakiin waxay aada ugu liiteen tuurista rikoorada, sababtoo ah saddex shuud oo maaragtay loo dhigay penalty midna kama faa'iideysan. Mid kamid a birta ayay ku dhacday, labana waa laga seefgareeyey. Tartanka dadka saameynta ku lahaa waxaa kamid ahaa oo maaragtay ay ku duuleysay Galmudug Sarqaawi nin la yidhaahdo oo dhalinyaro ahaa oo asaga iyo Nageeye top scoreka ragga maaragtay hogaaminaya goolasha ay ahaayeen. Marka waxaa mooday in jiil cusub oo dhalinyaro ah ay tartanka kasoo dhex baxeen. Sidoo kaleetona markii ugu horreysay waxaa la arkay ciyaartooy iyo tababarayaal deegaano aan deegaanadoodii ahayn oo maaragtay istiidya Soomaaliyed oo kale ah kasoo gelaya oo maaragtay kadibna bandhig ka sameynaya, oo maaragtay in isdhexgalkii uu bilowday oo maaragtay arrimihii bulshada iyo maaragtay wax badan sportska uu fududeeyey, taasi oo keentay in ciyaartooy xulkiisa reebo, tababarana si lamida uu xulkiisa reebo.
Waata aad umahadsan tahay. Dabcan ciyaartu markay soo dhamaatay kadib garoonka dabcan galabta waxaa u daawasho tegay taageerayaashii ugu faraha badnaa ee labada kooxood. Ciyaartu markay dhamaatayna dabcan qof walba gartu laba ruux kama wada qoysasaa la yiri. Marka waxaad kasoo baxday garoonkii ilaa xarunta soo timid ee magaalada Muqdisho, maxaa lasoo kulantay?
Wallahi bulshada Soomaaliyeed waxaa ka muuqda bisayl oo dhanka ciyaaraha ah, inkastoo qaybtii labaad ee ciyaarta markii 2-1 ay ciyaartu noqotay oo maaragtay Galmudug gool labaad laga dhaliyey ay taageerayaashu aada u kaceen oo maaragtay isku dayeen mashaqo inay sameeyaan, balse booliiska ka hortageen. Taasi wax buu maaragtay wax weyn ma noqon oo rikoore ayay khasaariyeen oo markaas aada looga dooday ciyaartoyda xulka gobolka Banaadir. Haddana goolka barbaraha ayaa imaaday. Goolka barbaraha waxa uu xal weyn u ahaa xasiloonida ciyaarta. Kadib ciyaartii si wanaagsan ayay ku socotay, rikoorayaashiina waa lagu qancay. Kadibna taageerayaashii oo qolo walba calankeeda wadato, tii guuleysatay, tii guuleysatay, waa isku soo baxeen. Waxaana taalada Daljir ka Dahsoon ilaa iyo degmada Cabdicasiis ilaa iyo Boondheere iyo ilaa iyo maaragtay Waaberi aan kusoo arkay dadkii taageerayay gobolka Banaadir oo aada u faraxsan oo calamadooda wata, isu hambalyeynaya oo kaftamaya, iyo kuwii Galmudug taageeraya oo iyagana maaragtay lagu qaraxaysanayo, laleeyahay warnimayaho maaragtay niman bilaa iska dhegeysan, maxaa ku dhacay? Marka tartankan waxa uu ahaa tartan runtii aada u mashquuliyey baraha bulshada iyo dadka Soomaaliyeed.
wax badan uga bedelay
Waxayna u muuqatay toddobaadkan in si weyn siyaasadda oo Soomaalida aad u falanqeyso oo fagaarayaasha baraha bulshada iyo guryaha iyo magaaladaba lagu lafaguro in laga nastay, taasi oo muujinaysa in dadku ay doonayaan in maaragtay dhanka bulshada iyo ay maaragtay horumar ka sameeyaan.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Nuur Tarsan, wariyahayaga ee warbaahinta qaranka oo ku sugnaa maanta ee garoonka Generaliso ay ka dhaceysay ciyaarta finaalka ah ee dhex mareysay gobolka Banaadir iyo sidoo kale dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi guushu ciyaartu ay kusoo raacday ama koobka la sugayay uu qaaday maamulka gobolka Banaadir ciyaaryahanadii u dheelayay. Aad baad umahadsan tahay, Maxamed Muuse Tarsan.
Markana maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa waxa uu hambalyo u diray ciyaartoyda gobolka Banaadir oo qaaday tartankii maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Marka ila daawada gudoomiye Cumar Finish uu hambalyeynaya ciyaartoyda.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaa maantay si guul ah noogu dhammaaday ciyaarihii tartanka kubadda cagta ee dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadir. Runtii ciyaarahaas waxa ay ku bilowdeen si xiise leh, wanaagsan, aada u qurux badan. Ciyaaraha waxaa martigelinaya maamulka gobolka Banaadir, waxayna noogu qabsoomeen si aad iyo aad u wanaagsan biidn illaahi. Maantay oo ah 31-ka bisha December ayay noo soo gebagaboobmeen ciyaarihiis, ay noosoo si wanaagsan noogu soo dhammaadeen. Waxaan rabaa halkan inaan uga hambaleeyo dhammaan ciyaartoyda dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ciyaartoydiisa. Waxaan rabaa oo kale inaan ugu hambaleeyo halkan wasaaradaha isboortiga dowlad goboleedyada iyo guddiga isboortiga maamulka gobolka Banaadir. Intaa kadib waxaan rabaa si gaar ah inaan halkan hambalyo uga diro kooxda gobolka Banaadir oo iyadu ku guuleysatay koobkii tartanka kubadda cagta ee dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Runtii dadaal badan iyo asluub badan iyo xirfad aqooneed ayay soo bandhigeen. Waxaan rabaa inaan si gaar ah uga mahad celiyo tababarihii kooxda gobolka Banaadir iyo goolhayihii kooxdaas, anigoo guud ahaan uga mahad celinaya dadaalkii ay la yimaadeen kooxda oo dhan, gaar ahaan labadaas shaksi oo ah goolhayaha kooxda iyo tababaraha kooxda, oo runtii kaalintoodu ay ka dhex muuqatay garoonka kubadda cagta. Waxaan leeyahay hambalyo, sanadkan kiisa xiga ku gaara nabad, bashbash iyo barwaaqo. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynaynaa, ugu feestaynaynaa guusha aad soo hoyseen haddii aan nahay reer Banaadir. Wabillahi towfiiq, wasalaamu
Tahay, kaasi wuxuu ahaa, daawadayaal, gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish oo u hambalyeynayay ciyaartoyda gobolka Banaadir oo ku guuleystay tartankii dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ka socday garoonka Engineer Yariisow ee magaalada Muqdisho. Gobolka Banaadir ayaa ku guuleystay tartankaasi, waxaana ciyaarta galabta ay ahayd ciyaar aada u kulul oo aada u saameysay Soomaalida inteeda badan ay aada u daawanayeen. Iminka stuudiya waxaa igula sugan wariyahayaga Farxaan Salaad oo kamid ahaa dadka aadka ula socda ciyaarta, si weyn u falanqidayay intii ciyaartu socotay. Farxaan, kusoo dhawow. Dabcan waa la socotay ciyaarta, dabcan waxaad kamid ahayd wariyaashii sida joogtada u tegayay ee garoonka intii ciyaartu socotay. Ciyaarta ama tartankan dowlad goboleedyada ah, tartamadii hore muxuu kaga duwanaa?
Waa mahadsan tahay, Cabdullaahi. Tartankani wuxuu ahaa tartan aada u xamaasad badan oo taageerayaal fara badanna kasbaday inay usoo daawasho tagaan intii uu socday. Tartankani wuxuu socday muddo 11 maalmooda. Wuxuu soo bilowday 20-ka bishan December, isagoo kulankiisii furitaanka ay wada ciyaareen xulalka maanta ciyaaray finalka tartankan ee Galmudug iyo Banaadir iyo isla iyo ayagii oo lagu soo xiray mar kale isla tartankani. Tartankani wuxuu ahaa tartan aada u xamaasad badan. Waxyaabaha uga duwanaa tartamadii horena waxaa kamid a, tartankani waxaa mooday inuu ka xamaasad badnaa tartamadii hore. Tartamadii hore waxaa la oran karay naadiyaashii ka qaybgalaya ama dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ka qaybgalayay awoodooda iskuma baalansi garaysneen, naadiyaashii waa kala awood badnaayeen. Balse sanadkani oo ah sanadkii saddexaad ee tartankani la qabanayo, waxaa mooday naadiyaasha dhan inay isku aayeen naadiyaal isku wada awooda, isku wada ciyaartooy wada talent le, awood u leh inay natiijo ka keenaan kulanka ay dheelayaan ay wada wateen. Marka taageerayaasha waxay kasbadeen marka taageerayaal fara badan inay garoonka usoo daawasho tagaan, ay ciyaartii xiiseeyaan, maadaama ay yihiin Ciyaartooy professional camala oo ciyaartooda taageerayaasha imaada ay ku raaxaysan kareen. Marka waxyaabaha badan ee ugu duwaneed waxaa kamid ahayd in ciyaaryahanadii dhan, dowlad goboleedyadii dhan ee wada dheelaya tartankani ay ahaayeen kuwo isku wada awooda, koox koox ka awood badan aysan jirin, taageerayaashuna ay door muhiima sanadkani ka qaateen tartankani, maadaama garoomada ay aada usoo camireeyeen.
Waa tahay. Waxyaabaha marka aad fiirisay tartanka intuu socday, dabcan ciyaara inta badan dhacaya, laakiin waa sidaa sheegtay iyo sida la wada arkayayba aad buu ugu xiisaha badnaa. Markaad eegtid sida bulshada Soomaalida u hadalhayaan, xitaa waxaa dadka inuu mashquulay. Marka waxa zaa'idka ah oo maaragta soo jiitay bulshadu maxay ahaayeen oo dabcan tartanka aad uga hadalhayeen?
Waa mahadsan tahay, Cabdullaahi. Waxyaabaha aadka usoo jiita waxaa kamid ahaa dadka heerkiisa gurubyada. Waxaa tartanka kulan walba, dowlad walba waxaa taageeraya, dowlad goboleed walba waxaa taageeraya dadkii asal ahaan meesha kasoo jeeday iyo dadkii markaas deegaan ahaan ugu noolaayo oo soo raacay ciyaartoydii markaas dheeleeday. Laakiin tartanku wuxuu sii xiiso batay markii uu soo gaaray wareegga afar dhamaadka, oo ay haddana kasoo hareen tartankii gruubka ay kusoo hareen kooxa kamid a kooxihii ugu awooda badnaa tartankani, oo ay Jubbaland ahayd kooxdii ugu dambeeyay ee tartankan difaacaneedii intii aysan maanta Banaadir ku guuleysan, iyadoo iskaga hartay tartanka heerka guruubyada. Marka waxyaabihii xiisaha u yeelaya ayay kamid ahayd tartankii in wejiyo cusub oo horey aan uga soo bixi jirin guruubyada intay tartankani gruubkii ay kasoo gudbaan ay haddana meelo fiican kasoo gaaraan. Galmudug oo kaleeto waxay ahayd dowlad goboleed aan weligeed kasoo gudbin heerka gruubka. Labadii sane hore ee dheeshay heerka gruubka ayay ku hareeday, meesha ugu hooseyda gruubkeeda ayay ku hareeday. Sanadkani taageerayaasheedu waxay camireen garoomadii, waxay noqdeen ciyaartooy professional inay soo wataan Galmudug, ay meel fiican ay kusoo gaaraan. Marka waxyaabaha tartanka xamaasad u yeelaya waxaa kamid ahayd Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo wadamo ay ahaa dowlad goboleedya inta fiican meelo fiican kasoo gaari jirin tartanka, inay sanadkani wacdar ka dhigeen tartanka, marka oo taageerayaashooduna garoomadii ay soo camireen. Marka waxyaabo badanaa sanadkani tartanka xiise u yeelaya. Barihii bulshada kamida oo aada looga hadlayay, qurba joogtii Soomaaliyeed oo aan wadankii imaan karin, aysan qaarkood u suurtagelin karin intay yimaadaan inay daawadaan, oo barihii bulshada dhankooda ka camiraya, ka daawanaya tartamadii ka socday gudaha. Marka sanadkani tartanka waxaa mooday inuu ka xiiso badnaa labadii tartan hore ee la qabtay.
Waa tahay. Dabcan waxyaaba xiise leh ayaa dhacay inta tartanka lagu jiray. Dabcan telefishinka qarankana wuxuu kamid ahaa tviyada inta badan sheekooyinka gaarka ka sameynayay. Maxaa dhacdooyin ah oo bulshada ku dhex qarsoonaa oo lasoo saaray inta tartanku socday?
Waa mahadsan tahay, Cabdullaahi. Waxyaabo badan ayaa kamid ahaa oo tartanka intuu socday oo qarsoonaa, bulshooyinka ku qarsoonaa, haddii ahaan lehed dadka qaba baahiyaha gaarka ee ciyaaraha xiiseeya, haddii ahaan lehed dadka sida joogtada ciyaaraha mar walba inay ula socdaan ama horumarka dalka ciyaaraha oo ku tilaabsanayo inay ka qayb qaataan ah. Waxyaabihii ugu mudnaa ee laga sheegi karo waxaa kamid ahaa taageero kamid a taageerayaashii gobolka Banaadir oo deganaa degmada Yaaqshiid, oo telefishinka qarankan oo ah inuu warbixin oo ka sameeyey in ay soo bandhigeen tartankaasi oo ahaa meelihii kamidka ah inuu qofkaasi maanta noloshiisa wax badan oo dayactir looga geysto, tartankaasina uu qeyb weyn ka ah la oran kara, maadaama baahidiisa lagu ogaaday kasoo qaybgalka tartankiisaas kulamadii uu soo xaadiri jiray garoonka. Kadib ay u suurta gashay warbaahinta qaranka inay warbixin kasoo sameydo. Marka waxyaabo badan ayaa jiray. Yarkaasi oo Yaaqshiid uu deganaa garoonka wuxuu ku imaan jiray guurguurad, dadkana baahiyaha gaarka qaba uu kamid ahaa. Marka wuxuu ahaa qof jecel inuu sportiska meel fiican uu ka gaaro asagii, maadaama wuxuu ciyaaryahan gacanta ku dheela, maadaama uusan lugaha ku dheeli karin, haddana wuxuu jeclaa mar walba kulamada dalka lagu ciyaarayo, tartamada waaweyn ee dalka, ciyaaraha dalka, inuu si joogtaa ula socdo. Marka waxyaabihii qarsoonaa ee dadka sportiska meesha iskugu imaanaya laga soo dhex saara ayuu kamid ahaa. Sidoo kale waxyaabihii laga soo dhex saara waxaa kamid ahaa tartankaasi in la arkay isdhexgalkii bulshada oo aysan tartankii ciyaartooyda aysan u kala socneen maanta gobol gobol. Tusaale ahaan dowlad goboleedka Puntland oo kale ciyaaryahan u dhashay inuu u dheeli karo gobolka Banaadir oo kaleeto, inuu matali karo Galmudug oo kaleeto, ay dadkii mushakal noqdeen, dowlad goboleedyadii ay ciyaartooyda isku dhex qaseen oo ciyaaryahaankii meel walba Soomaali ay degto laga soo xulan karo. Marka waxyaabihii gaarka ahaa ee sanadkan tartanka sanadihii hore uga duwanaa ayuu kamid ahaa. Ciyaaryahanadii qurba joogta dalka dibadooda ku maqnaa oo iyagii kaalin weyn sanadkan ka geystay tartanka dowlad goboleedyada ee gobolka Banaadir ayaa iyaguna kamid ahaa. Marka waxyaabo badan ayaa isbiirsaday sanadkan, Cabdullaahi, oo tartanka lagu soo bandhigay.
Waa tahay. Dabcan sida sheekooyinka sheekada hadda nooga sheekeynayso uu sameeyey wariyaha iyaga Tarsan oo hadda nala fadhiyay, wiilka yar ee garguurinaya garoonku yimid baahiyaha gaar ka qaba kamid ahaa. Dabcan xilligaas wuxuu sheegay inuu gobolka Banaadir taageero u yahay. Gobolka Banaadir naftigiisa dabcan wax badan baahiyihiis kaga jawaabeen, sida lii sheegeen waxaa la siiyey gaari uu ku socdo. Asaga oo dabcan marxalad noocaasa garoonka ku imaanaya, maamul gobolka Banaadir taageero u ahaa, Taageernimadiisii galabta ay noqotay mid guulaysato oo urmooda.
U rumowday.
Dareenka intee la ay leedahay sheekadaas?
Cabdullaahi, waa dareemi kartaa markii qof baahiyaha gaarka ah qabo oo haddana baahiyihiisa meeluu kusoo bandhiga uusan jirin, haddana meel bulsho ay iskugu imaatay ay ugu suurta gasho in baahiyadiisa inta lagu dareemo warbaahin ay wax ka tabido, baahidiisina wax laga qabto. Sheekadaasi waa sheeko xiise le, waa dareemi kartaa Cabdullaahi. Marka yarkaasi wuxuu ahaa yar degmada Yaaqshiid kasoo guurguuran jiray, haddana taageero weyn oo ahaa gobolka Banaadir, mar walbana jeclaa ciyaaraha gobolka Banaadir iyo dheeleeda in uu daawado. Marka sheeko xiise leeyahed, wariyaheena Maxamed Tarsan ayaa warbixin qurux badan kasoo sameeyey, taasoo markii dambe gaartay in baahidiisa laga jawaabo, gobolka Banaadir ee mas-uuliyiinta ugu sarsareeda inay baahidiisa ay wax ka qabtaan, in loo tixgeliyo. Galabtana uu goobjoog u ahaa meeshii gobolka uu taageerayay, koobka uu ku luxayay inuu goobjoog u ahaa, oo ciyaaryahanadii matalayay maamulka gobolka Banaadir ay si gaara xushmad u siinayeen, iyagoo fadhigooda ugu imaanaya iyagoo koobka wata. Marka waxyaabo xiise leh ay sheeko xiise leh ayay u muuqanaysaa markii qof baahiyahaas oo kala qaba inta laga tabiyo duruuftiisa, kadib duruufihiisa wax looga qabto, asagiina faa'iido uu ku helo. Waa sheeko xiise leh, Cabdullahi, waa dareemi karnaa.
Waa tahay, oo isku soo laaban doonaa Farxaan. Dabcan qeybaha kale ee barnaamijka ayaanu kusii faaqidi doonaa dabcan dareenka bulshada Muqdisho siduu ahaa galabta iyo caawa inta kale. Waxaan eegaynaa markaana magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Waxaa labadii maalin ee lasoo dhaafay ka soconayay halkaasi shirka madasha aragti wadaagga Soomaaliyeed oo ay soo qaban qaabisay ama uu soo qaban qaabiyey macadka Heritage. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo iminka xilal ka haya dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa hore uga soo qabtay iyo dad siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoon-yahano Soomaalida oo ka kala yimid dunida dacladeeda iyo weliba gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa iminka qadka telefoonka si toosa magaaladaasi ugu jira wariyaha iyaga Ibraahim Guudle Isxaaq oo ah ama kamid ahaa dadkii halkaasi gaaray. Guudle, soo dhawow. Marka hore bal waxaa sharaxaad inaga siisaa shirka shalay uu furmay, maanta maalintiisa labaad ayay ahayd. Waxyaabaha maanta shirka looga hadlay maxaa ugu muhiimsanaa?
Waa mahadsan tahay Qorshe. Magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal ee dowlad goboleedka Puntland waxaa maalinkii labaad galay shirka aragti wadaaga oo uu soo qaban qaabiyey macadka daraasaadka siyaasadda ee Heritage, oo saddexdii sane lasoo dhaafay shirarka noocan oo kale ku qabanayay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waa sanadkii ugu horeeyey oo gudaha Soomaaliya lagu qabto, sanadkana Puntland ayaa martigeli ayaa lagu qabtay. Marti kala duwan oo 300 ku dhow ayaa lagu marti qaaday oo ka qayb galayay oo magaalada Tangaroowe ku sugnaa. Dadka lagu casuumay oo ka qayb galayay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa kamid ahaa oo 26-kii bishan Garoowe soo gaaray. Shirka oo shalay furmay oo madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal, madaxweyneyaal dowlad goboleedyo hore uga soo noqday, kuwa hadda ka ah iyo dad kala duwan oo siyaasadda Soomaaliya saameyn weyn kule ay ka qayb galayaan. Maanta oo 8-dii subaxnimo uu furmay shirka, khudbadii ugu horeysay waxaa ka jeediyey ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in xilligan kala guurka si wadajira loo wajaho, maadaama dalkan doorasho uu diyaargaroobayo, in diiradda la saaro in doorashadu si hufan ay ku dhacdo oo shacabka Soomaaliyeedna kaalintooda ay ka qaataan sidii dalkan xaaladda uu ku jiro uga gudbi lahaa oo doorashadiisu ay u noqon lahayd doorasho si habsami leh u dhacda. Dhinaca kale waxaa hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka Ridwaan Xirsi Maxamed oo hadda markaasi shirka dadka lagu casuumay kamid a. Isagana waxa uu sheegay in dalkan marxalado kala duwan uu soo maray, haddana muhiim ay tahay in laga wada shaqeeyo nabadgelyadiisa iyo sidii horumar dowladna usii gaari lahaa. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariim Xuseen Guuleed oo hadda musharax madaxweynaha ayaa isna hadlay, isna intaa lamid ah waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay horumarka dowladnimo. Sidoo kale dhinaca kalena waxaa lasii gudagalay haddana qaybihii kale ee shirka. Gudoomiyaha golaha shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa hadal jeedin waxa uu qaatay dhowr iyo toban daqiiqa, waxauna kaga hadlay arrimaha dastuurka iyo sida muhiim ay u tahay dhamaystirkiisa iyo cidda ay tahay hadda inay ka shaqeyso, maadaama dastuurkii hadda sida aynu wada ognahay baarlamaanka 11aad loo wareejiyey dhamaystirkiisa. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in dastuurka si qeybta, maadaama dastuurka laba qeyb uu yahay, qeyb farsamo iyo qeyb u baahan wadaxaajood siyaasadeed, waxa uu sheegay in qeybta wadaxaajoodka siyaasadeed muhiim ay tahay Ama laga maarmaanba ay tahay in laga talageliyo dowlad goboleedyada taladooda si ay ugu muuqato, islamarkaana si wada jir ah dastuur afti loo qaado Soomaaliyeed ay leeyihin soo baxo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa hadlay, sidoo kale waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kale. Intaas kadib waxaa aada u xiiso badnayd qorshe panelka oo dood halkaasi ay ku dhex martay gudoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ra-iisul wasaare dalka Maxamed, madaxweynaha guud iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee xildhibaan Fawziya Yuusuf Xaaji soo noqotay. Waxay ku saabsanayd marxaladda siyaasadeeda dalka, siyaasadda Soomaaliya iyo halka ay wajahanahay iyo sida loo qabitiri karo dastuurka loona heli karo federaal iyo heshiis lagu yahay. Marka waxaa dooda qaybinaya ahaa Cabdiraxmaan Caynte oo nin seniora, marna wasiirka qorsheynta ee dalka soo golaha sare kamid ah. Marka doodaasi si wanaagsan ay u dhacday. Gudoomiyaha golaha shacabkana uu sheegay in muhiim ay tahay.
Waa tahay Gudlow, dabcan sida marka dabcan madax badan baa halkaas ku sugan. Sidaa la soconayna shirar waxaa jiray gooni gooni ah oo madaxdu ay yeelanaysa shir ka qayb galaysa. Arrimahaasi bal ka waran.
Ka imaanaya waxaa kamid ahaa haddii 8-da Febraayo ee 2021 sho ay Cabdullaahi Farmaajo, waxa dhici kara haddii xilligaas aan doorasho aan dalka ka dhicin, wax 8-da Febraayo haddii xaaladu noqon 10-kii oo in xilligaas xagsa baxdo uu u halkii doorashadan ay dhici doonto. Marka qaybtii labaad ama maalinkii labaad maanta sidaas ayuu ku dhacay. Sidoo kale waxaa jiray siyaasadda dib u eegista dastuurka ama dastuurkoodana si weyn looga hadlay. Saalax Jaamac ee ka hadlay dib.
Waa tahay Ibraahim Guudlow, dabcan inkastoo codkaagu aada nooga gogo-ayo, haddana dabcan sidaan la soconay maanta iyo shalay intuu shirka madaxda halkaasi ay gaaraysay waxaa jiray kulamo goongooni oo madaxda halkaasi ka qayb galaysa, shirka uga qayb galaysa ay yeelanayeen. Bal arrimahaasi ayagu maxaa xog ka haysaa?
Sidoo kale
Waa tahay, aada buu mahadsan yahay. Dabcan cilad dhinaca teleefonka ah oo ismaqalka ayaa aada u adag hawada darteed, waxaana uu wariyaha sharxaad inaga siinayey kulamada halkaasi ku dhex maraya madaxda dalka ee siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada, sidoo kaleba mas-uuliyiinta ka qayb galaysa shirka madasha aragti wadaagga oo ay soo qaban qaabisay macadka siyaasaadka daraasaadka siyaasadda iyo cilmiga ee Heritage oo kulan halkaasi ku qabanayay. Magaalada waxaa ka soconayay kulamo ay yeelanayeen madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta halkaasi uga qeyb galaya kulanka, iyo sidoo kale dadka musharaxiinta ah ee maaragta kamid ah dadka u tartamaya doona xilka madaxweynaha dalka Soomaaliya marka la gaaro xilliga la qabanayo doorashada. Markan waxaan dib ugu soo laabanaya stuudiyaha oo igula sugan yahay wariyaha iyaga Farxaan Salaad iyo kulamadii isboortiga ahaa ee maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Muqdisho oo udhexeeya dowlad goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Farxaano, marka aan kusoo laabano ciyaaraha, dabcan tartankada wuu soo dhamaaday. Magaalada Muqdisho dabcan taageerayaasha ugu badnaa ayaa garoonka tegay oo inta badan waxay ahaayeen dadkii taageerayay ciyaaraha intay socdeen. Marka ciyaarta ay soo dhamaatay kadib, sida dareenku bulshadu uu ahaa magaaladu, maxaa ka jiray caawa?
Waa mahadsantahay Cabdullaahi. Oo ciyaar xamaasad lehed markay soo dhamaato waa dareemi kartaa magaalada siday noqon karto, oo haddana laba xul oo aada u xifaaltamaya ah oo dadkiisu yahay haddana dad isleeyihin inta badan isku dhex noolaa. Ciyaarta markay soo dhamaatay waxaa la arkayay taageerayaasha gobolka Banaadir oo ah taageerayaashii koobka martigelinayay ahna ku guuleystayaasha koobka in ay dabaaldeg ku marayeen wadooyinka ugu waaweyn magaalada Muqdisho iyo kuwa ugu magaca weynba, wadada Dabka oo kaleeto, wadada Shaqaalaha oo kaleeto, ilaa iyo Sayidka, ilaa Taleex iyo lamber 4 inta isku xiriirisay. Waxaa la arkayay taageerayaasha gobolka Banaadir oo calamadii wata.
Oo haddana lug ku maraya meeshaas, iyagoo muujinaya farxadda iyo dareenkii waayaan in gobolkii ay taageeri ama gobolkii ay taageerayeen oo ku guuleysto koobka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir markii ugu horeysay, iyagoo rigoorayaal uga qaaday dhigooda Galmudug. Marka dareen aada u weyn ayaa xaawo magaalada ka jira. Taageerayaasha gobolka Banaadir waxay muujinayaan dabaaldega koobkii ay maanta kagu guuleysteen dhigooda Galmudug, iyagoo magaalada wadooyinka ugu waaweyn ku maraya lug iyo iyagoo wata calamadii gobolka Banaadir, si ay u muujiyaan farxadda iyo dareenka ay u hayaan koobka ay ku guuleysteen gobolkooda.
Waa tahay, waxaa leeyahay calamada maamul goboleedyada iyo dabcan calanka gobolka Banaadir oo astaan oo dadka inta badan ay wateen ayaa noqday waxyaabaha ugu xiisaha badan oo dadku aada u kala iibsanayeen.
Waa astaamaha ugu waaweyn ee koobka xiise gelinaya ayuu kamid ahaa in taageero qof kaasoo horbaxa markuu wato calanka gobolka Banaadir ama Galmudug uu wato, adiga dhinaca taageerayda waa dareemi kartaa midka labada qofood markuu kaasoo horbaxa midkii kula jira. Marka waxyaabaha kale oo xiisaha u yeelaya kamid ahayd garoonka marka la fariisanayo, si amniga loo adkeeya garoonka, ciidanku waxay u ahayd naqshad kale ay ku kala hagaan labada taageere markay wataan dharka calanka Banaadir oo kaleeto. Markaa wadatid wuxuu lahaa runway gaara ama qayb gaara oo loogu talagalay inay fadhiistaan taageerayaasha gobolka Banaadir taageeraya. Calanka Galmudug inaa wadatid markay ku arkaan waxay ahayd angal kale oo lagu fadhiisinayo oo taageerayaasha Galmudug ay ku sugayeen. Marka calamada qeyb weyn ay ka qaadanayeen, siiba xasilinta booliska waxaa u fududaanayda inay kala gartaan labada taageere meesha ay kala taageerayaan markii calanka ay wataan. Marka calamadu qeyb weyn ayay ka qaadanayeen xasiloonida garoonka haddii la dhaho, taageeranimada haddii la dhaho, meelo badan ayuu calanku sanadkan uu ka qaadanaya kaalin weyn marka loo fiiriyo ciyaarihii socday ee gobolada dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Waa tahay, dabcan waxay ahayd ciyaar kaloo aada u xiiso badan, taariikh kaloo isqoreysa ayay ahayd sida lagu soo waramayo. 10 sano ka hor maanta oo kale isla ciyaarta maamul goboleedyada, aan idhaahday ciyaarta gobolka Banaadir iyo sidoo kale gobolada kale dalka ciyaar dhex mareysay oo tartan ahaa ayuu maamulka gobolka Banaadir kusoo guuleystay tartan lagu qabanayay dowlad goboleedka Galmudug, dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaana magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Waxay ahayd taariikh kaloo markale isqoraysa. Ciidamada ammaanka ee booliiska ayaa waxay aada uga qayb qaadanayeen sugidda ammaanka intuu socday tartanka, si shacabka Soomaaliyeed ay si nabada ugu dabaaldegaan ama u daawadaan tartanka intuu socday, islamarkaana qof walba taageeradiisa aragtiisa uu kusoo bandhigayay. Guud ahaana barnaamijka intaas ayaan kusoo afmeerayaa, waxaana barnaamijka igala qayb galay saaxiibo kala duwan oo dabcan aada iila faaqidayay tartanka dowlad goboleedka, tartanka dowlad goboleedyada oo maanta uu ku guuleystay gobolka Banaadir ciyaartii muddooyinkan soo socotay. Anigoo Cabdullahi Qorshe ayaa barnaamijka idiin soo saaray isla markaan idinla socodsiinaya. Aniga dhammaantan asxaabta igala qayb gashay waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.